Dhammaan bahda wasaaradda warfaafinta iyo nooc walba aad iyo aad waxaa ididiilo cusub iyo dhiirigelin cusub u leh wasiirka iyo agaasimuhu warbixinta maalin walba in, maxaan ku rahda, wax cusub, aqoon cusub, maxaan ku rahda, qalab cusub ay u soo kordhayaan maalin walba, maxaan ku rahday, telefishinka iyo wasaaradda ay u soo kordhayaan. Waxaa aad yani u qurux badan waxay tahay wakaaladda wararka Soona. Waa helaa aniga dadka briefinka maalin walba helo, Soona briefinkeeda ka mid ah, aad yaan ka mid ahay, yani dadka networkigeeda ku jiro maalin walba briefinka war subaxeedka iyo warka galabtii iyo kulli Soona ay muxuu ahay tabiso dadka helaan ka mid ahay. Aad iyo aaday informative, yani war side rasmi ah oo yani war dhaba ah oo sida oo kooban oo, maxaan ku rahday, aad iyo aad up to date yani u ah, mid waqtiyeysan oo waqtigiisa la socda aad iyo aad, iyo sida degdega ah. Yani muddadii gaabneed waxay ahayd malaynaa sanadkii hore markaan meeshaan nimidoo nala tusiyo xafiisyadaana hadda kuraastaan iyo miisaskaana loo dhigay wakaaladda wararka Soona si ay dib ugu howlgashay la dhahayay, iyo maanta yani coveragekeeda electroniga iyo midkeeda, maxaan ku rahdaa, wakaaladaha wararkii. Yani waa u baahnayn Soomaaliya xaggee xog laga qaataa marka la yidhahdo wakaaladda wararka ee Soomaaliya ha laga qaato in la yidhahdo meel saas waa u baahnayn, oo heestii hadda fanaaniinta halkan ka tiriyeen wixii been iyo foolxumo iyo kulli nalagu tiree hore in nalaga tiro markaan waa u baahnahay. Kow ayayna muxuu ahay ka tahay. Agaasimaheeda cusub iyo wakaaladii staafkeeda ayaguna waxaan leeyahay hambalyo. Dhammaan wasaaradda warfaafinta, hobalada Waaberi hadday tahay, wakaaladda Soona hadday tahay, telefishinka, idaacadda, telefishinka, muxuu ahay, raadiya ciidamada, dhammaan waxaan leeyahay hambalyo. Hawsha aad haysaan waa hawshaas macnaha saas u leh. Dowladda Federaalka Soomaaliya, dowladdiinu waa dowlad hadda soo korayso, waana ay weli taag daran tahay, tabar daran tahay, laakiin haddana waan ognahay muhiimadda ay warfaafinta leedahay. Aad iyo aad ayaan ognahay.